Waxaan leeyahay, war qabyaaladda iska daayo, iikaadi, war qabyaaladda iska daayo, madaxweynayaal reere iyo qabyaalad laguma noqdee, ummadda ha burburinina. Waan leeyahay, garaadkiinu ha sarreeyo.
Afartiina wasiir markuu bedeli waayey afartan nin ee xaafadiisa ee kuwa kale, markuu afartiina wasiireed adigu ka mid tahay, ee Xirsi ka mid yahay, ee ka ciyaaruhu ka mid yahay, ee ka batroolku ka mid yahay, intaasoo wasiir buu bedelay madaxweynuhu. Kolka afarta inanee beeshiisa ka soo jeedaa miyaa ka wanaagsan tihiin? Miyaa ka wanaagsan tihiin idinku wasiir dadka kale?
Oo dee Maxamuudow dee fargaara lagugu tilmaamo dad badani togay oo dee wasiirada birmanka aad ku jirto aan iyagu dhicin ee iyaga madaxweynaha lala doortay.
Saaxiibkay Duur wuxuu ahaa shalayto sharcigaa uu leeyahy lama raacana, sharcigu waa kuu ku dagaalamayay ee uu dadka ku leynayay ee ku hanjabay. Waxaa wasiirkii lahaa reer meel taageero ku gubo isu soo baxaa, qarankani wuu dhaafay.
Xisbiyadu ma doonayaan dee dalka idinku eegi maayaan hadduu burburayo.
Laakiin ninkii aanu u kordhinay iyo 82-kiisiina inuu Duur u hadlo isagoo galihii ka 81-kii inanee kale nama haystaa.
De way heleen, haa, waad laalushtay.
Waxaanu dhinnay 4 bilood iyo 2 bilood.
Haddaanu ku qabsan karna, maxaa idinka dhibaatay?
Waaya.
Ilaa annagaa tartamayna.
3 bilood oo aanu nidhi Soomaaliya iyo Somaliland maalin la gelin, haddaanu ku dilaysaan oo dalkii ku baabiinaysaan, ku baabiiya.
Ta Maraykankana ka duwa, ta Shiinahana inooga duwa waaye. Ta Shiina idiima haysata haddii meeshii kharash hore la bixiyey. Anigu waxaan idhi tii uploadingkay nimanku qaateen, tii downloadingka ah la siiyo.
Shantii sannadood, siiba labadii sano ugu dambeeyey, waxaa jirtay dood mucaaradka ay qabeen Maxamed Xaashood oo inta badan soo noqonaysay. Doodaas waxay onaysay madaxweyne Siilaanyo ee taladii waddanka waxaa kala wareegay xubno qoysa iyo xubno reeraha oo inta badan lagu soo celceliya. Inta badan eedeymahaasi xubno kamid waxay ku dhacayeen wasiirka Maxamed Xaashi Cabdi. Maxamed Xaashi, dooda noocaas maxaad ka weli?
Waa sidee xaaladda siyaasadeed ee dalku? Waa dood lagu lafaguri doono Somaliland iyo wakhti xaadirkan. Mucaaradka iyo maxaafidka Somaliland waxa ay foodda isku dari doonaan dood adag oo nuxurkeedu yahay khilaafka muddo kordhinta iyo xukunka madaxweyne Siiraanyo iyo qodobo kale. Dhowaan ayaa haddii Rabbi idmo aad dooddaasi ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Star ee hamoogaan ooyey ku seegin.